Maxaa dhacay? Muuqaalkan ka wada daawanaysan, saaxiib, marka ka wada aragtaan waxa weeyaan warada isteelka u safara maja iyo aan idhaahdee magaalada Muqdisho. Haddaba dimaashideen, maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay talo? Maxaa sababay? Anyway, no way bay Soomaalidu tahay, jawaab ma laha taasu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meelkasta dunida hafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaad, saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martaan dee taan ka codsan daawaday muuqaalkan inaad like saarto, magaranaysaa boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxmed dadku cusub tahayna inaad kusoo biirto. Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal. Waa idiin mahadcelin, waxaad ku mahadcelinaya mahadcelinteeda ugu ballaaran ee qof loogu mahadceliyo. Aad baad mahadsantihiin. Muddo badan baan idinka maqnaa, saaxiibayaal. Horta waxaan ka codsanay daawada intaan halkaa ku maqnaa iyo waxaan maanta idiin wado iyo magaranaysa intaan idinka dabagelin intaasoo dhan. Bal ugu horreyntii waxaan ka codsanay YouTube-kayga subscribe intan bay maraysaa. Fadlan waxaan ka codsanay daawada inaad muuqaalkan like saarto, YouTube-kaygana inay 100,000 subscribe gaadhin weli yar baan uga harsanay, bal saaxiib yar gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin. Ma jiro cid meel laba igala soo hadasha ama goon iga soo tiri waryaa Cabdi xakeed ka dhacday moogtahay. Marka bal waxaan leeyahay saaxiib yaal, xaal iyo raaligelin baa idinka doonaya. In ka badan 124,000 oo followers oo Facebook page iyo sidoo kale in ka badan dhowr iyo 90,000 oo YouTube subscribers oo igu xidhan aniga boggeyga barahayga bulshada ku xidhan. Oo horta anigu Instagram haddaad doonaysa inaad igala soo xidhan, Instagram kan baan leeyahay, waad igala soo xidhi kartaa Instagramkayga. Haddaad wax magaranaysa adiga qabtid, magaranaysa dacwad iyo cabashaa, waad igala soo hadli kartaa. Marka haddaad wax dhiirigelin wada ama barnaamij aad le barnaamijkaa soo kordhina, waad igu soo kordhin kartaa, fikradahan waad igu soo dari kartaa. Kole waxaa laiga dareemayaa in nin magaalada waa ka baxay meel kale ka yimi mugti maanta. Marka waa anigii shidaanka iska naara, waan iska howlaha xaafadeed ama fahmi baan ku maqnaa, saaxiibayaal, oo maalmihii ugu dambeeyey aan ku guda jiray. Howlahaasoo way igu dheeraadeen oo way igu daba dheeraadeen muddo dhowr iyo toban cisho gaadhaysa. Wax maan duubin barahayga bulshada, wax maan soo dhigin, walaa YouTube walaa Facebook ku darahaado. Waa iska ogahay oo barnaamij sida haddii in badan laga maqnaado xitaa daawashadooda hoos dhac baa sameysa oo magarata YouTube-ka ama Facebook isagaa hoos u dhiga. Balse laakiin iminka wixii ka dambeeya waxaanu nahay dad diyaara ama reeriya oo bartan kusoo gudbiya muuqaalo aada u tayo badan. Waad fahanteen soo maaha? Insha Allah waxaan rajeynaya wax cusub inaan bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo waqti xadirkan aan diyaar ahay oon idin soo bandhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo idinkuna aad ku farxdaan. Waayahay, bal saaxiib, intaa badan ama dhowr iyo tobanka cishay aan idinka maqnaa, igu cumaamada inaad like badan siisaan muuqaalka page. Waxaan ka codsanay 10,000 oo laga gaadho. YouTube adduunyana waxaan ka codsanay inuu gaadho in ka badan bal 1500 like gaadhsiiya bes. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Muuqaalka maan idin wada, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxa weeyaan inan walaashina ama dumaashadeed oo ka tagtay magaalada Hargeysa una safartay magaalada Muqdisho. Maxaa dhacay? Muuqaalkan ka wada daawanaysan, saaxiib, marka ka wada aragtaan waxa weeyaan warada isteelka u safara maja iyo aan idhaahdee magaalada Muqdisho. Haddaba dimaashideen, maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay talo? Maxaa sababay? Anyway, no way bay Soomaalidu tahay, jawaab ma laha taasu, ama magaranaysa wax looga jawaab ma laha. Sida muuqaalka wada aragtaan waxaa soo dhaweeyey magaranaysa dumaashigeed, aan idhaahdee waxaa soo dhaweeyey abtigeed, waxa ay ku dalowday hooyadeed. Markaas ma waxay tidhahdaa gacalka la maqnaa iyo geelaba waa isu xiisaa. Soo midaan garan kaliya laab, saaxiibayaal, dumaashada xalay soo noqotay adoo nabada. Waar waad garatay soo maaha? Aad iyo aad. Waxaana rajeynaya insha Allah billahi kariim familiga qurux badan isoo qurux badan inuu isku soo noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo, waa Ilaahay idankii. Waad fahanteen. Halkaan kaga soo gudbo waa newska ama updatekan maanta idiin hayo. Waayahay, haddaan taa kasii gudbo, muuqaalka kale maanta idin wada, saaxiibayaal, waxa weeyaan Bilaal Bulshaawi maxaa uu ka yidhi dhaawaciisa ama dhibaatadiisa oo la soo gaarsiiyey. Bal muuqaalkan aan wada dhegeysan iyo saaxiibayaal.
Dadka kugu dhuftay soo laba xaba maa xabadaha kugu dhacay?
Midna way iga dhex baxday oo dhuunta dhinacay iga soo gashay, dhegta hoosteeday ka baxday. Midna waxay iga sartay xagga dambe ee madaxa.
Waayahay, waxa uu ka sheekeynaya ama uu ka warramaya sidii wuxuu soo gaadhay ama si isaga dhibaatada lagu geystay. Bilaal Bulshaawi waxa uu sheegayaa in xabad meel xun lagaga dhuftay, kadibna uu dhulka u dhacay oo aan iskala ogeyn. Waxaan horta aad iyo aad uga naxay markaan arkay in dad ka xaqdaran gacan ka xaqdaran walaalkiin ay wax ku dhufatay ama ay dhibaataysay. Waqtigaas dhibaatada ku dhacday waxaan ka maqnaa baraha bulshada koley, waxaan ku maqnaa hawlo ama waxaan ku maqnaa arooskii walaalkeen Cawil Bile Ismaaciil Nuur oo aan magaranaysaay aan hawshiisa ku jirnay, ma waqtiga halkaa ku mashquulsanan ayay kamid ahayd. Ma odhan waqtiga ma soo ducaynin oo baraha bulshada kala gedsanaan leeyahay Allah ku caafiyo walaalkay, ma soo odhanin. Balse laakiin waqti xaadirkan ayaan ku leeyahay walaal macaan, Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay caafimaad sare ku siiyo. Kale baraha bulshada kala gedisan waxaa looga xiisay ama baraha bulshada kala gedisan waxaa si aada looga tabay wiilka dhalinyarada ah ee Bilaal Bulshaawi. Waad garatay soo maha? Waxau ahaa madadaaliye, waxau ahaa maaweliye, waxau ahaa magaranaysaa dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa u maaweelin jiray. Waad garatay soo maha? Marka walaalkay caafimaad sare ayaa Ilahay kaaga rajinaya baan leeyahay, maasha Allah.
Koleyna haddii gacan ka xaqdaran wax kugu dhufata ama ku dhibaatayso, Ilaahay si degdeg ay kugu boogadhayaa aan idhaahdee. Waad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad saaxiibayaal. Insha Allah Abdullahi Karim, muuqaal kale kooban ama update-ka maanta TikTok ilaa shalay dhex yaalay ayaan idin soo koobay. Waxaanan idin ballan qaadaya muuqaalo gaagaaban oon ka badan 5 mirir ilaa 6 mirir oon barahayga bulshada kala gedsan, YouTube, Facebook ama TikTok ama Instagram ku doon ahaada, inkastoo aan TikTok lahayn, aan idinku soo gudbin doono oon sida hore ahayn insha Allah Abdullahi Karim. Waxaan rajeynayaa in update-ka hore ka badan halkan aynu magaranaysaa saaxiibayaal aynu ya waad fahanteen soo maaha? Aad iyo aad soo dhawaad saaxiibayaal. Muuqaalka laga saara bogayga Facebook Cabdirasaaq Maxamed, dadka cusubta follow soo sii, barteeda YouTube dadka cusubtana subscribe saar.